Waxaa maanta maalintii labaad gashay dhegaysiga dacwadda ka socota Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ku saabsan muranka soohdinta badda ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Maanta Soomaaliya ayaa maxkamadda ka hor jeedisay doodeeda. Kenya ayaa shalay soo bandhigtay qodobada ay ku doodayso, waxayna xoogga saartay in dib loogu noqdo heshiiskii safgaradka ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen sannadkii 2009-kii. Dhegaysiga ayaa khuseeya oo keliyata diidmada ka timid dhinaca Kenya oo ku doodaysa in maxkamadani aanay awood u lahayn inay xalliso murankan. Labada wadamo waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu dhan yahay 142,000 oo kiilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaas darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Balse dowladda Kenya ayaa su'aal gelisay awoodda ay maxkamadani u leedahay inay qaado dacwaddan oo ay sheegtay inay ka baxsan tahay xeerxayndaabeedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwaddan geysay maxkamadda oo ah waax garsoor oo ka tirsan Qaramada Midoobay sannadkii 2014-kii. Maxkamaddu waxay sheegtay in toddobaadkan oo dhan la dhegaysan doono doodda ay Kenya ku diidan tahay maxkamadda, islamarkaasna ay dhegaysan doonto jawaabaha Soomaaliya ka bixiso. Haddaba xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in doodda muranka soohdinta lagu soo afjaro maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, islamarkaasna la qaato go'aanada iyadu soo dejiso. Maxkamadda ayaa marka ay dhegaysato doodan labada dhinac waxay go'aan ka soo saari doontaa dalabka Kenya ee ah in maxkamaddu aanay qaadi doonin dacwadda iyo in kale. Doctor Axmed ayaa sheegay in garsoorayaasha maxkamaddu ay go'aan ku gaari doonaan muddo 3 bilood gudahooda. Haddii garsoorayaasha maxkamaddu ay u arkaan in dacwaddani ay tahay mid maxkamadda xeer ahaan u taala, waxay ku amri doonaan dowladda Kenya inay ka soo jawaabto dacwadda laga soo gudbiyey oo sidaasi ay ku bilaabanto dhegaysiga dacwadda ay Soomaaliya soo gudbisay sannadkii 2014-kii. Go'aanada ay soo saarto maxkamaddani racfaan lagama qaadan karo, waxayna dhinacyadu ku khasban yihiin inay fuliyaan waxa ay soo saarto maxkamaddaasi. Waxaa la rumaysan yahay in badda ay ku muransan yihiin labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhex ceegaagaan kayd shidaal oo aad u badan. Dowladda Kenya ayaa dacwadda ka hor heshiis kula gashay sharikado caalami ah inay aagbadeedka lagu muransan yahay ay shidaal ka baadhaan, balse markii ay Soomaaliya dacwadda gudbisay 2 sano ka hor, qaar ka mid ah sharikadahaasi ayaa bilaabay inay hakiyaan howlihii ay halkaa ka wadeen, halka kuwo kalena ay weli sii wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa hadda ka hor ka digtay in haddii Soomaaliya ku guulaysato dacwadda ay suuragal tahay in Kenya ay ku dhacdo badla'aan. Maxamed Cali Saalax, wararka Star.